Goorti subax hore cawda saadeel suul waceysliyo sabti ku hertamay, Siyaad Daamey salka ma adkayn ee waa ka salaqsaday sidii sacada. Cabdulqaadir Cali Siyaad Daamey, Cabdulqaadir Boos, hoo jawaabtaada adigaa joog lagaa waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan bulshada Soomaalida meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysa, waxaan rabaa maanta oo Jimcaha, insha Allahu tacaala, halkan inaan jawaab kulul ka siiyo dhallinyarada beesha Abgaal ee uu ugu horeeyo ninka la yihahdo Cabdulqaadir Boos, oo maanta si doqonnimo ah u hadlo iyo wax muxuu ahaa nin raga aan u qaadmin. Waxaa weeye Cabdulqaadir oo cid soo dirsatayba dul istaagayay qodob ka soo baxay shalay shirweynihii beesha Mursal ayaa waxaa weeye sidaas isaga daba raftay. Mar wuxuu yidhi, wuxuu Mursadaha ka dhigay dad han yar oo wax yar doonaya, si ay waxaas yar u helaanna wax weyn qabsanaya. Waxaa isaga wax weyn la ah gobolka Banaadir oo madaxdiisa sare la kala qaado, labada kursi oo isdul saaro. Waxaan leeyahay taas horta gafeedana halageli ka bixisaa laga rabaa, sababtoo ah nin yahow dadka adiga ehelkaaga ah sidaas looguma dhiirado, adoo u danaaninaya kuwan dhiig kaala dhexay inaad dadka ehelka kula ah aad horta saas ugu dhiirato ceebay kugu tahay. Kulase yaabi maayo, ayaydaaba daguura ha ahaatee, hadde waxaa ku haysta cuqdad muxuu ahaa awowgaa lagu yaqiin, adiga iska dhaaf. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay Cabdulqaadirow, waxaad tiri adigu muxuu ahaytoy Abgaalow anaa idiin jooga, ha cabsanaa tiri. Waxaan leeyahay Mursadow, ninka la yidhaahdo Siyaad Daamey oo Cabdulqaadir awowgiis ah, aniga awowgay ayaa ka adkaa, isagana anigaa ka adage. Mursadow, ka raalli ahaada inuu idin soo gaaray, anigu taasaan leeyahay. Taariikhda Siyaad Daamey dib ayaan u dhiganayaa oo mar kalaan ka hadli doonaa. Hadda intaas hordhacaa ka qaata. Waxaa weye waa taariikh uu leeyahay awowgii oo mar ahaan jiray amaanduulaha ciidamada Wacaysle. Waxaan rabaa marka gobolka Banaadir inaan usoo laabto. Gobolka Banaadir, Cabdulqaadirow, adiga iyo dhalinyarada kula midka ah ee Abgaal Ismaan ee shalay markii qodobkan ay arkeen muxuu ahaa sidaas u karkaray, yaa wa qaldanteene, yaa kalkaan la kala qaadi maale. Horta Murusade gobolka Banaadir Cagamooye Abgaal kala warrami maayo, dhigtaada ku dhibi. Cagamooye Abgaal waxaa waaye Murusade gobolka Banaadir kala warrami maaha. Yaa la yidhaha Cagamooye Abgaal? Wacaysle Murusade kala hadli maa Banaadir. Nimanka la yidhaahdo Harti Abgaal Murusade kala hadli maa Banaadir. Soo gudub, waxaad timaadaa Wacbuudhan, nimanka la yidhaahdo Kabaale iyo Daa'uud Murusade kala hadli maa Banaadir. Si fiican dhegeyso. Intaas marka la soo gaaro, Galmaax Yunis niman la yidhahda soo haraaya. Galmaax Yunis laftirkoodana waxaa weye priority-ga waa kala leeyihiin. Mantaan Cabdulle niman la yidhahdan anagu aad iyo aad waxaa weye priority-ga u siinaya. Cabdulqaadirow, adigay saaxiibada Abgaal Ismaanka ahee kale, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, xaggee jirteen markuu lahaa Mantaan Cabdulle magaga reer Mantaan iyo Majaba Sabtiya ismoog, Majaba Sabtina uu lahaa raggaad ka keentay Ruun Midgood rubac ma dheera reer Mantaan? Markii sidaas Majaba Sabti oo jufo ka mida Mursado ah iyo Mantaan Cabdulle intay Banaadir ku dirireen oo Mantaan Cabdulle magaalada laga saaray, Mantaan Galliin ugu tegayey Daa'uud oo Ruunmidgood, meesha hadda waa laga bedela magaca, Ruunirgoodaa loo bixiyay, berigaas Ruunmidgood ay aheeday. Ruunmidgood Daa'uud jooga intay soo kaxaysteen, iyagoo Daa'uudkii qarinaya oo Mantaanka dhigaya, ay soo shirbayeeli lahaayeen magaga Mantaan Cabdulle iyo Majaba Sabtiyaa ismoog. Majaba Sabtina intuu fahmay uu lahaa raggaad ka keentay Ruunmidgood rubac ma dheera reer Mantaan. Yacni ama Daa'uud keen ama muxuu ahay Abgaal kale keen, waxaa weeye wax ay adinka Mantaan idinka duwan yihiin iska yar, yacni waa ka adkaayna iyaga. Saas markii lalahaa, Cabdulqaadir Cali Siyaad Daameeyow, adigu xaggee joogta? Adigay beeshaad xaggee joogta? Waxaa weeye Murusade gobolka Banaadir Waxaa weeye Abgaal badan ayuusan kala sheekaysanin. Waxaa tiri haddaanba wax baxayno oo maaragtay waxaa la kala qaada, Muduloodki kalaa jooga. Mudulood maxaad doontaa? Adaanan ku ogolayn oon bakeerikaaga shubayn. Waceeslaanan bakeeri shaaha uga ogolayn Banaadir. Harti Abgaalaanan bakeeri shaaha uga ogolayn Banaadir. Mantaanka laftirkiisa annagu soo dejina Banaadir. Bal maanta dhegahaaga fur. Meelaha waxaad la wareegi jirteen mayda Murusade wataasoo baha ku dugtaa wada jirteen. Bal dhegeysta, Mantaan Cabdullaha laftirkiisa ayaan annagu Banaadir soo dejinnay, iyadoo Celi Cumar uu ka soo raacdeeyey Warshik. Si fiican i dhegeysta. Koonfur nimanka ugu soo horreeyey Hawiye waxay ahaayeen Murusade oo Banaadir degay. Halkaas anagoo degan Mantaan guuraaya oo Celi Cumar inay ku dul degaan intay damceen, Celigaa ka soo horreeyo Warshiiqiyo maxuu aha dhulkan degay, intay damceen inay ku dul degaan, muxuu ahaa Celi diiday ee yidhi: "Waryaa, horu socda, dhulkayga degi maysaane," ayaan annagu halkan dejinnay. Dhegihiina maanta si fiican u fura, si fiican dhegihiina u fura. Hase yeeshee dhimo wanaagsan oo sidii loo soo dhaweeyey waxaa weeye u dhib yar ayay ahaayeen oo gob ah runtii, oon dhib badnayn. Waynala degeen, waxaa weeye dhulkooday tacbadeen, goofay samaysteen. Niman xeer iyo muxuu ahay toy xugun ka dhexeeyo wanaagsan ayaan ahayn ilaa iyo haddana dhaha Mantaan Cabdulle. Maaqan anu goorta aad samayseen ruwaayadan ah Mursadaha meyd asoo wataa mahan ku duuga la yiri, yaa Daynila ku duuga la yiri. War Daynila markuu meyd Mursada ku duugaan, war Dhiigleyna goofkiisa inay adigu aad ogtahay. Daynilo meyd ku duutay goorma War Dhiigleyna yimid? Horwadaa goormuu yimid? Waa Beri goormuu yimid? Xamar Jajab goormuu goofta ka dhigtay? Goormuu ka dhigtay muxuu ahaytay meesha la yidhaahdo isheeg Hodan goormuu ka dhigtay? Tarabuun meel, Tarabuunka meelba la yidhaahdaa, Tarabuunka meelba la yidhaahdaa iyo kasoo horjeedkeeda muxuu ahaytay ilaa iyo isbitaalka xoogga iyo Tarabuunka iyo isbitaalka xoogga ilaa iyo Digfer ilaa iyo Xeraruush. Xuseen Sugurow gooftiisi waay. Anigu Sugurow meeqaa ka tirsadaa? Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle Cismaan Cali Sugurow waay. Xuseen Sugurow gooftiisi waay. Ma fahamta? Waxaa weeye marka goormaan aniga haddana Howlwadaag iyo Hodon iyo muxuu ahay Wardhiigley iyo Xabarijaba Waaberi aan goof ka dhigta daa adiga aad dejisa muxuu ahay Danilo aan meyd ku duugto. Waxaa weeye riwaayadaha beenta ah ee cagamooyaha Abgaa ee alifeen ayay kamid tahay. Mantaanka u saariyaan, mantaanku ma yiraa, mantaanka maaha kuwa yiraa meydaan mahan ku duugta dhahnay. Ee waxaa weeye cagamooye raba inuu Mantaan Cabdulle kusoo dabagambado oo Abgaal ismaana ayaa waxaan ku hadla. Marka waxaan leeyahay Cabdulqaadirow, Habar Gidir iyo reer Xamar iyo Mudulood iyo ha ku meeraysan. Adiga Wacayslaha martiya oonan Xamar kuu ogolayn. Adiga Wacayslaa ayaa martiyahoonan Xamar kuu ogolayn. Sidee marka muxuu ahaa dad kale ugu doodi kartaa? Dad kale sidee ugu doodi kartaa? Taariikhda inti la joogay, taariikhda inti la joogay Wacaysle gobolka Banaadir muxuu ahay tay ninka la yihahdo isheeg Taabida Farmaajo wax ka dhig. Maxaa raada gobolka Banaadir aad ku leedahay? Waxaa weeye waxaa la rabaa dhegtaada iyo afkaagu, Cabdulqaadirow, inay ismaqlaan. Hadda annagu nin cuqdadaysan oo awowgii waxaa weeye cuqdad u dhintay, aabbihiina uu ka dhaxlay, annagu cuqdad kama bi'i karno. Laakiin wallaahi anigu dadka ehelkeela ah oo waxaa weeye dhiiggayga qayb ka mid ah ku jiro nin kuma dhiirado, waa kaa gubsana, aad iyo aadaan kaaga gubsana. Ayaydaa waa Murusade, waa Daguure Maxamed. Maantana waxaa weeye nimanaan xabad kuu gelin, Habar Gidir maa difaacaysa idhono iyo dad kale iyo waxaanan waxba ka gelanayn adigoo difaacayaad maanta aad afka Murusade kusoo taagtay. Marka waxaa weeye weligiinay taas laydinku yaqiino saas ahaydeen. Waxaa weeye waa layska kiin dhici jiray, waana layska kiin dhicinayaa, sababtoo ah annagu hadda waxaa weye Wacaysle cuqdad kama daaweyn karno. Haddii marka aadan raaligelin ka bixin wixii maanta kaa soo yeeray ee beenta ahaa ee aad marna aad lehed muxuu ahay Mursada kulankaan uma dhamaynoo muxuu ahay niman gaaraha wata, marna aad leheedayn wax yar ninku marka raba inaad walaxweyn sheegto waa caadi aad leedahay, raaligelin haddaadan ka bixin waxaan higaadinaa awowgaha ku dhaha Siyaad daamayaan dabagela iyo waxa uu ahaa iyo dagaaladii uu ku jabay iyo tii muxuu ahay lagu dhigay ayaan ayadana halkan usoo fadhiisana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay inaad hagaajiso warkaaga, isku day, dadka ha u soo hormarin.
Ha u soo hormarin waryaa, caaswaalideen baa tahay. Waan ka xishoonaynaa, waxbaan xeerinaynaa. Waxaa weeye walaalow gacaliye, break qab. Intaas daan u gudba Cabdulqaadir Boos iyo ragga lamidka dhallinyarada ah ee baraha bulshada ee qodobkii yaraa ee ku jiray kulankaas muxuu ahay ee aada ugu dhex raftay kulankii beesha Mursada. Haddii aan usoo gudbo, kulankaas wuxuu ahaa kulan uu dhammaa Mursada oo dhan. Wuxuu sheegay isagu uu yiri sabti niman la yidhahdo kuma jirin, Ayaansaba ma arkin, Abakar ma arkin, kan ma arkin. War annaga ah waxaad sheegaysid, anaa wiil Abakara, wiil Israafiil Abakar aniga ah, dadka hogaaminaya kulanka ee dardargelinaya inuu dhacaana kowka ah. Waxaa weeye Cabdalla Sabdiyaa joogay, Ayaansabaa joogay, Abakaraa joogay. Allora marka waa kii sabtiga maqan, waa kii intuba waa joogay. Gudoomiye baarlamaanka Galmudug aad arkaysay oo Cabdalla Sabti ah. Waxaad arkaysaa Carta Cabdi Ibraahim iyo dhalinyaradii dhammayd ee muxuu ahay beesha Abakar, ururka dhalinyarada beesha Abakar oo meesha joogaad arkaysa oo muxuu ahay khudbada ka jeedinay. Waxaad arkaysay haddii eebi idankeeda leeyahay Xildhibaan Xuseen Iido iyaad arkaysa awa Ayaansabaa boqolad sheegaysa oo meesha khudbada ka jeedinay. Waxaa weeye divide and rule. Waxaa weeye dadkeena kuma samayn kartid anagoo taagan oo fadhin. Waxaa weeye wax foor culus la yidhaahdo iyo wax sabti la yidhaahdo iyo wax kala qaybsan oo Mursado ahna ma jiraan. Laakiin waxay ila tahay kii xumaada nacaska aniga in adeerkay ina Macalin Maxamuud Sheekh Cali Wardheere, adeerkay Macalin Maxamuud Sheekh Cali, waxaan leeyahay Ilaahu kuu naxariiso, nin wanaagsan aad ahayd, laakiin waxaad noqotay libaax bisad dhalay. Xoogaa shilimaad inta kusoo siiyey maanta Xasan Macalin Maxamuud wuxuu ku yidhi dadka u sheeg meeshan waxaa waaye habar ceenaa ku shiraysay, foor culusaa ku shiraay, kursiga muxuu ahay Xasan Macalinaa loo socday, waxaas dadka u sheeg ku yidhi. Laakiin annagaa ka dabageynino isagu inaa adeerkan yahay, annagaa ka dabageynayna dadkana ugu horeyna. 12 sano xildhibaan noo ahaa Abakar ahaan, 12 sano xildhibaan noo ahaa, weligii wax kama sheegin. Waa u dul qaadan jirnay, dadkan ka celin jiray isagoo daciif waan oga, waxaan dhihi jiray wuuna matalaya daaye. Waxaa weeye laakiin ugu dambeyn Xasan Macalin Maxamuud waa kii isagu inta soo fadhiistay marka hadda wasiirka laga dhiga yidhi 12 sanaan muxuu ahaa aan baarlamaanka kursiga jufada Abakar ugu fadhiyay, intaasna waa lugoynaya, weligii qof shaqaba gey ninkii yidhi waa. Marka nin waxaa weeye waxay tiraa, waxay dhahaan racamarka miyaa maaqan, Ilaahay nimuu bukaynaa bugtiisa lama maqlo. Waxaa weeye marka nin xaqdarro galay oo ummadda lugooyey ee isagu inta soo istaagay fashilmay, isfashilay ee yidhi dadkayga muxuu waan ka dhuuman jira ayuu ahaa. Haddana waxaa weye waxba noqon maayo. Haddii Mursada uu kursigiisa doonayo ama jufo habar ceela layidhaha ama foor culus layidhaha ama wax kale layidhaha ay kursigiisa rabaanna, communiquegaad ku arkaysa iyagoo dhaliilaya. Wax allaal iyo wax laga sheega ma jirto. Isaga daciif ah oo Mursado hogaamin waaye. 6dii biloodoo lasoo dhaafaan kala hadlaya arrinta si private ah. Waxaan isu sheegnay halkan kama sheegayo, sababto ah weligay qof waxaan hoos u wadaagnay public ma keenin. Laakiin in badanaan kala hadlay in tolka, macnaha tolka inuu midaysto, hoggaan Mursado uu noqdo oo muxuu ahaa maanta siyaasadda Mursada isagaa ugu sarreeyeen, Mursado uu marka hore gadaal marsado. Waxaan ugu maahmaahay hadda kahor niyaho, waxaa la yidhi tolkaaga ugaas markay ku dhahaan ummadduna ugaas ku tiraa, wasiirkeeni Mursadaa ku yidhaaho, kadib baa ummadda kale muxuu ahaydtay iyaduna ay yani siyaasi weyn ku aqoonsanaysaa. Marka waxaa weeye waxaasoo dhan hal bacaad lagu lisay noqdeen, waxbuu ka qaban waaye. Waxaa weeye ninkaas hadduu xoogaa shilimaada kusoo siiya ku yiri Mursada bamba ku dhex tur, war anaa jooga oo Cabdulqaadir Cali Siyaad ka aftahansan, ma fahamtay? Oo wax allaal iyo wixii been lagu soo dhiibo adiga iyo kuwa kula midkaaba, insha Allahu tacaala Mursada dhexdiisa markay joogto difaac aniga u ah. Barnaamijkay koobnaa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hada bilaa tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.